Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa imtixaankeenii Mathematics Paper 2 2019. Kolley waqtiga aan duubayno, isla date-ka aan duubayo waa lixdii bishii, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Ujeeddada aynu u duubayno waa in ardaydu ay ka faa'iidaystaan, isla markaana ay ogaadaan dee miisaanka uu leeyahay imtixaanka ay gelayaan. Su-aalaha qaarkood waxay ku noqonayaan baraarujin, qaarkood waxay ku noqonayaan practice aad ku practice garayso casharadii aad soo dhigatay. Kolley dhinacyo fara badan ayaa imtixaanku ka caawinaya. Waxaad ka baranaysaa qaabka imtixaanada looga shaqeeyo iyo sida spaceka la isugu filaysiiyo. Waxaad ogaanaysaa waxyaabaha loo baahan yahay iyo waxyaabaha aan loo baahnayn. Imtixaanada hore oo aad ka shaqaysaa waxay kugu baraarujinayaan qaabka aad waqtigaad haysato isugu filaysiin lahayd. Waxaan runtii kheyr badan u rajaynayaa ardayda imtixaanada u diyaargaroobisa oo waqtiga iminka imtixaanka aynu duubano oo imtixaankoodii rasmiga ka harsan yahay 10 ama 11 maalmood meelaha ah. Insha Allah waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa khayr iyo inuu tawfiiqda waafajiyo. Qaybtan waxaan ugu talagalay inaan israaciyo labadii qaybood oon isku wada daro. Qaybtii hore aynu hore uga shaqeynay si wixii errors ee aynu insha Allah imtixaanadii hore ka jireen aynu uga saarno haddii Ilaahay idmo. Qaybtii hore wixii error ku jireen aynu uga saarno, qaybta dambena aynu isku wada raacino si hal meel loogu soo wada hagaago imtixaanka 2019 paper 2. Kolley in badan waad aragteen imtixaano laga shaqeynaye, ardayga intaa magaciisa iyo iskuulkiisa iyo roll numberkiisunbaa looga ogolyahay inuu wax dheeraada ku qoro. Halkaa ay total score ku qoran tahay inaad xataa xaraf ku qorto lagama ogola. Waxaa laga yaabaa inay dee problem kugu keentaba. Intaa kale warqaddu way iska banaanaanaysaa, waa instructionkiiba kugu yaallo, adigu inaad akhrido lagaa doonayo. Inta badanna instructionka imtixaanadu waa isku wada mid sida aad halkaa ku arkayso. Paperkan waxay ka kooban tahay baa lagu yidhi 12 printed pages, 12 page oo daabacan. Iska tiri baa lagu yidhi. Part one-ku waa 20 su-aalood, waana 40 marks. Part two-guna waa sideed su-aalood, waana 60 marks. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata total marksku waa 100. Waxyaabaha aan la ogolayn ee halkaa imika kugu yaala waa extra papers, warqad yaroo dheeraada inaad qolka imtixaanka la gasho, mobiles, waa dee kugu instructionkay kugu qoran tahay. Dabcan pageka ku xiga inta badan waa rough page. Use this page for rough work. Pagekan waxaa loogu talagalay shaqadaada roughka ah, yacni isku dhufashada, isku qaybinta, waxyaabaha inaad u adeegsato. Badiyana waxaa iska fiican inaad qalin pencil siyato si aad rough worka halkan ugu samaysato. Waa pagekaas, page two-ga. Shaqadu markaa waxay kaaga bilaabmaysaa adiga pagekan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isku dhufasho u baahato, isku qaybin u baahato, dee waxaba pagekan aad la imanaysaa, rough pagekan aad la imanaysaa. Anu markaan shaqaynayo laakiin ma rabo inaan dib ugu soo noqnoqdo pageka haddii Ilaahay idmo. Agagaarkiisa meelaha yara bannaan baan adeegsanaya insha Allahu tacaala. Waynu bilaabaynaa. Intaanan bilaabin, waxay igu soo yara dhacday badiyaa ardaydu markay imtixaanada ka shaqaynayaan bisinkay dusha sare kaga qoraan. Bismillahi raxmaan raxiim bay qaar dusha kaga qoraan, qaar ducooyin bay xagga sare kaga qoraan. Dabcan waxaa ducooyinka iyo bisinka aad ku qorayso warqadda inaad ka daysaa fiican, waayo warqadan adigu maalinta imtixaankaa aad ku gasho ee aad wareejiso ayaa kuugu dambeynaysa, meelay ku dambeyn doori mahaysid. Saa daraaddeed magaca Ilaahay ha ku dul qorin, bisinka adigu akhriso, ducada akhriso. Sida saxdiina waaba sidaa inaad warqadda ku dul qorto. Maxaa aduu xaggeed ka keentay? Runtii waxa qurux badan ducooyinka waxaa loogu talagalay inaad akhrisato, bisinka inaad akhrisato, laakiin inaad warqadda ku dul qorqorto ma qurux badna. Si toos aynu bilowno su-aasha koowaad. Horta qaybta koowaad waa qaybtii multiple choice questionska. Marka goobaabunbaa lagaa rabaa, wax kale lagaa dooni maayo. Su-aasha koowaad: which of these numbers is not irrational? Tirooyinka halkan inoo yaala ee square root 12, square root 121, 3 radical 8, 64 times 2 over 5, midkee aan ahayn irrational? That means midkeebaa rational ah markaa laynaga rabaa, keebaa rational ah? Rational waxaa noqon karaa.
Tirooyinka rootka laga saari karo, sida matalan dee square root 4 oo kale waa 2, waa rational. Tirooyinkaasi fraction loo qori karo oo kale, fraction kasta waa rational. Tirooyinka haddii xataa rootka laga saaro laftarkeeda u qori karaa, u qormi karaa recurring decimal, sida matalan 2.444 soo noqnoqonaya oo kale, waa rational baa la odhanaya. Marka imika 12 rootka lagama saari karo, waa irrational. Teebaan ahayn irrational baa la yidhi. 121 waa laga saari karaa rootka oo square root 121 waa 11, waa rational. Tani waa irrational. Tani waa fraction, saad aragtaan, waa rational. Marka waxa rational D iyo B. Marka su-aashaasi waxay leedahay laba jawaabood oo sax ah, waa B-da iyo D-da. Waay, su-aasha labaad waxaa lagu siiyey A-da oo ah waa sets. Marka ah set A waa 5, 7, 9, 12, 15, 20. Set B na waa 6, 8, 10, 12, 20, 18. Dabeete waxaa lagaa doonayaa A intersection B. Ma numberka intaa leegba, ma numberkana, ma numberkana, ma numberkana? Dabcan intersectionka markaynu rabno inaynu la soo baxno ama A intersection B, waxaynu isweydiinaynaa maxaa A iyo B ka wada dhexeeya. Iminka haddaynu eegno, 5 dee oo ku jira A-da, B-da kuma jiro. 7 oo A-da ku jira, B-da kuma jiro. 9 B-da kuma jiro. 15 B-da kuma jiro. 20 B-da wuu ku jiraa. Saa daraaddeed A iyo B waxay wadaagaanba waa 20. Marka A intersection B waa 20. Marka jawaabteena maxay noqonaysaa? Waa C da ayay jawaabtu noqonaysaa. Marka waxaynu goobaabaynaa C. Okay, su-aasha saddexaad: if six tickets for a play cost 48,000, haddii lix tigidh oo ciyaar lagu gelaya ay yihiin 48,000, waxaad xisaabisaa qiimaha 15 tigidh. Dabcan lix tigidh ayaa qiimahoodu yahay 48,000. 15 tigidh, 15 ticket, qiimahoodu muxuu noqonayaa? Cross multiplication baad samaynaysaa. Six times x waa six x. 15na waxaad ku dhufanaysaa 40,000, 48,000. Kadib markaa dhinac walba lix baad u qaybinaysaa. X markaa qiimahaas inoogu soo baxo waxay ka dhigan tahay iminka lix saddex hadaad u qaybiso waa laba, 15 hadaad saddex u qaybiso waa shan. 48,000 iyo laba isku qaybi waa 24,000. 24,000na haddaad ku dhufato shan, saddexdii zero waad iska dhiganaysaa. Shan afar ku dhufana waa 20, waa 10 iyo labadii 12, 120,000. Marka jawaabta waxay noqonaysaa C-da. Iyadana waxaynu dooranaynaa answer C. Waayahay, su-aasha afraad waxaa lagu yidhi haddii f of x uu ku leeyahay 2x plus 1, g of x na ay ku leegtahay 3x plus 4, write down, waxaad qortaa f g of minus 3. Marka f plus g, f g maaha, waa f plus g of minus 3. Marka f of x waxay noo leegtahay 2x plus 1, g of x waxay noo leegtahay 3x plus 4. Waa labadaas ay noo kala leegyihiin. F plus g of x baynu horta la soo baxaynaa. F plus g of x oo noqonaya inaan labada isu geyno waa 2x plus 1 oo loo geeyey 3x plus 4. Marka 2x iyo 3x waa 5x, 1 plus 4 na waa 5. Kadib markaa f plus g of 3 baynu markaa iminka haddaba la soo baxaynaa of minus 3, minus 3, 3gu minus buu wataa. Macnaheedu waa in halkaa x taaluun aynu minus 3 ku bedelno. Waa 5 times minus 3 plus 5 waa minus 15 plus 5 waa minus 10. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa A-day noo noqonaysaa. Iyadana marka waxaynu dooranaynaa A-da. Waay, su-aasha shanaad waxaa layna yidhi is the point, pointkan 0.1 iyo 3.1 Ma inside ba mise waa outside mise waa on the given equation? Ma wuxuu ku dhex jiraa equationkan lagu siiyey ayuu gudaha ugu jiraa, mise dibadduu ka yaalaa, mise wuu ku dul yaalaa? Macnaheedu waxaa laga wadaa equationkana horta circle ah. Marka pointkan ma circlekuu ku dhex jiraa mise circlekuu banaanka uga baxsan yahay? Macnuhu waa intaasun. Okay, simply dee circleka markaad sawirato, circle markaad sawirto wuxuu leeyahay radius. Radiusku point ayuu ku dul istaagaa. Hadduu pointkani noqdo point ka baxsan radiuskii oo yani maxaan ku garanaya inuu ka baxsan yahay? Wuu ka badanaya radiuska. Marka si aynu arrintaa u xaqiijino, marka hore equationka ayaynu qaadanaynaa. Waa x square plus y square minus 2x plus 4y plus 3 equal 0. Dabeete waxaanu ku samaynaynaa completing the square. Marka hore waan nidaaminaynaa oo wixii x dhinac isku mari, wixii y-na dhinac isku mari. X square minus 2x plus y square plus 4y equal 3ga madaxa bannaan dhinaca soo wareeji, minus 3 buu noqonaya. Kadib completing the square ku samee, intaana gaarkeeda ugu samee, intaana gaarkeeda. Completing the square ku waa tibixdaa dhexda oo inta laba loo qaybiyey. Tusaale ahaan tuuba halka yaalla, intaad laba u qaybiso eed laba jibaarto ayaad dabeedna dhinac walba u geenaysaa. Marka iminka tusaale ahaan x square minus 2x plus baad odhanaysaa. Laba haddii laba loo qaybiyo waa hal, hal haddii laba jibaarana waa hal. Halkaa ku darsoo dhinacaashana waa loo geenayaa, xaggaana waa loo sii geenayaa. Intaa bracketkaad ku xidhasaa, plus xagganaad furaysaa, y square plus 4y plus afartaasaad intaad laba u qaybiso aad laba jibaaraysaa. Afar laba u qayb waa laba, haddaad laba jibaartana waa afar un. Okay, equal halkan waxaa ku yaalla minus 3. Minus 3ga marka hore one baynu u geynay, soo maaha? Iminkana waxaad usii geynaysaa fourkan. Eeg, waxaad labada dhinac u geysay unbaad egasta wixii aad u geysay xaggaana waad u geynaysaa, yda wixii aad u geysay dhinacana waad u geynaysaa. Marka wankan iskaba daayo, waxaad odhanaysaa minus 3 waxaa loo geynayaa dhinaca hal bay noqotay wixii aynu ku darnay, dhinacana afar bay noqotay. Hal iyo afar isku dar shan, shantaba dhinaca shana waa lagu daraya. Okay, x square minus 2x plus 1 waxay ku noqonaysaa x minus x minus 1 whole square plus y square plus 4y plus 4 na waxay ku noqonaysaa y plus 2 whole square equal minus 3 plus 5 waa 2. Equationkaasi hadda waa circle. Circleka centerkiisiina waa centerkii circleku waa 1 iyo minus 2. Radiuskiina waxa weeyaan r square baa 2 iyo marka waa square root 2. Iminka sidaa aynu arkayno, inagoon hawl kaleba gelin, haddii pointkii aad soo qaadato waa 0.1 iyo 3.1. 0.1 kuna waa x, 3.1 kuna waa y. Markaad ku kala beddesho qiimaha x iyo y, hadduu leegaado 2, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa point ka mida circleka. Waayo, maxaa circleka ku dul dhamaada? Radiuskunbaa ku dul dhamaada. Marka waa point on the circle. Marka waxaa la odhanayaa waa on baa la odhanayaa, on the given equation. Haddii laakiin markaynu x iyo y ku kala bedelano labadan point ay ka badato 2, waa outside. Hadduu 2 ka yaraano waa inside. Let's check it. Bal arrintaa aynu hubsano, arrintaa waynu hubinaynaa. Bal hadda ku bedelo x, waxaad ku bedelanaysaa 0.1, 0.1 minus 1 whole square plus bracketka fur, y-dana waxaad ku bedelaysaa 3.1, 3.1, okay, plus 2 whole square equal 2 ba 3. 0.1 halka jar waa minus 0.9, dabeedna square baa saaran, plus 3.1 iyo 2 na isu gee waa 5.1, square baa saaran, equal 2. Adigoon shaqadaba dhammaystirin, maxaa halkan kaaga muuqanaya? Haddaan 0.9 square garayno, minusku wuu ka baxayaa. 5.9 haddaan square garayno, way sii badanaysaa.
Kadib marka la isu geeyo, numberka soo baxa two wuu ka weynaanaya. Already circle-kaagu dee r square waxay ku dhan tahay two, circle-kaagu wuu ka baxsan yahay pointkani. Marka waxaa la odhanaya waa outside ayaa la odhanayaa. Waxaa la goobaa, waxaad dooranaysaa outside. Marba haddii uu twogaa ka batay, hadduu ka yaraan lahaana waa inside baynu odhan lahayn. Hadduu twoga leegaan lahaa qaybta markaynu dhamaystira, hadday two leegaan lahaydna on equation baa la odhan lahaa. Marka hadda waxaynu dooranaynaa un outside. Okay, su-aasha lixaad: A ticket is randomly selected. Ticket baa si randomly loo doortay oo laga soo doortay from a basket, salad ay ku jiraan four green, six yellow and five blue tickets. Tigidho markaa kala duwan oo sidaa halka aynu ku arkayno, sida aynu aragno, afar tigidh waa green. Markaa afar baa greena, lixna waa yellow, shanna waa blue. Waxaad soo sheegtaa probabilityga lagu helayo green or yellow. Maaha green oo keliya, waa green or yellow. Horta marka hore totalkoodu waa 4 plus 6 waa 10, 10 plus 5 waa 15. Probabilityga aad ku helayso green waxay ka dhigan tahay waa afar green aad haysataa, 4 divided by 15 waa successful divided by total. Probabilityga aad ku helayso yellow, isaguna yellow waa six, waa 6 divided by 15. Probability of green or yellow macnaheedu waxa weeye probability of green plus probability of yellow. Marka probability of green waa 4 over 15, probability of yellowna waa 6 over 15. Marka dabcan hoostu mar hadday isku mid tahay waa 15, xagga sarna waa isu geynaysaa, waa 10. Marka waad furfur, waad yaryaraynaysaa ilaa aad lowest point gaadho. Taana shan u qaybi waa laba, taana shan u qaybi waa saddex. Marka waxaa inoo soo baxay 2 over 3 oo noqonaysa eeda 2 over 3. Waayo, su-aasha ku xigta waxaa lagu yidhi, waxaa lagu siiyey adjacent right triangle with angle B uu yahay 90 degree, BC na ay tahay 150, AC na ay tahay 100 square root 3. Waxaad heshaa angle theta. Dabcan triangle-kan haddii aad u fiirsato, dee wixii information ahaa isagaaba lagu dul siiyey, oo angle thetada naga doonaya waa angle-ka. Triangle-ku waa right triangle. Waxaa lana siiyey adjacent sidekii, yacni dhinacii adjacentka la ahaa ama deriska la ahaa thetada, iyo shakaalkii oo 100 radical 3 ah. Thetada markaa waxaa isku xidhan, waxaan ku helinaa inagoo isku xidhna labadaa angle, inagoo isku xidhna. Marka waa adjacent iyo hypotenuse waxaa isku xidhan markaa cos theta. Dabcan cos theta waa adjacent divided by hypotenuse. Marka waxaan leenahay cos theta waa adjacent oo inoo ah 150 iyo hypotenuse-kii oo ah 100 square root 3. Waynu yaryaraynaynaa markaa labada eberna isku jar. Tan waxaad u qaybisaa 15-ka, waxaad u qaybisaa shan, saddex baa soo hadhay. 10-na shan u qaybi, labaa soo hadhay. Marka waa 3 divided by 2 square root 3. Square root 3-ga hoosta inoo yaalla baad dhinac walba kaga dhufanaysaa. Waa la rationalize gareeyaa inta badan. Saddex haddaynu square root 3 ku dhufano waa 3 square root 3 divided by laba lagu dhuftay laba radical 3. Haddii la isku dhuftana waa 3 uun. Labadaasaa iskoosanaya. Markaa waxaa inoo hadhaya radical 3 divided by 2 ayaa halkaa inoogu soo hadhaya. Marka cosku thetadiisu waxay radical 3 divided by 2 ka tahay xagasha 30. Saa daraaddeed anglekaynu dooranaynaa waa angle 30. Marka jawaabteenu waa D. Marka waxaynu goobaabaynaa D baynu goobaabanayaa. Su-aasha sideedaad, two cos x minus, solve weeyaan. Horta waa la solve garaynayaa.
2 cos x minus square root 3 waa 0. Marka waxaad leedahay 2 cos x minus radical 3 equal 0. Radical 3 ga iska wareeji. 2 cos x waxay ku leeg tahay radical 3. Dhinac walba waxaad u qaybisaa 2. Marka cos x waxay ku leeg tahay square root 3 divided by 2. X marka waa cos inverse square root 3 divided by 2. Cosku halka uu square root 3 divided by 2 ka yahay, su-aashii horena waynu kusoo marnay, waa 30-ga. Marka waxaynu dooranaynaa su-aasha eeda aynu gobaabaynaa. Okay, su-aasha ku xigta waxaad calculate garaysaa sin inverse x for x ay tahay square root 3 divided by 2. Already mar haddii lagu yidhi sin inverse x oo x tuna ay tahay square root 3 divided by 2, de waxaan isweydiinaa un sinku halkuu square root 3 divided by 2 ka ahaa? Waa 60. Marka iyadana eedaas baynu dooranaynaa, shaqo tani inoogama baahna. Yacni sinku wuxuu ka ahaa square root 3 divided by 2, angle-ka uu ka ahaa waa 60 degree. Waaye, su-aasha 10aad waxaa layna siiyey 6 comma 210 converted to Cartesian coordinates. 6 comma 210 oo loo bedelay Cartesian coordinate-ku intaa mid bay soo baxaysaa. Marka horta waxaa halkan laynagu siiyey waa 6 hakad 210 degree. Waxaa la yidhahdaa polar coordinate baa la yidhahdaa. Sixkana waxay u taagan tahay r, 210-kana waxay u taagan tahay theta. Marka Cartesian coordinate u bedel lagu leeyahay, macnaha waxaad u qoraysaa in the form of x iyo y. Qaabkaasoo kale inaad u qortaa lagaa doonaya, x iyo y. Marka haddaba si aynu x iyo y ugu qorno, ogsoonow mar walbana waxaa soo horeynaya maxay? X, waxaana dambeynaya y-da. Dee mar kasta Cartesian coordinateska x comma y baa loo qoraa. Marka waa inaynu x iyo y helnaa. X waxaa lagu helaa r cos theta. Waxay inoola mid tahay baan odhanaa, r waa inagan haysano, waa 6 times cos 210. Waxaad ogaataa 210 waa xagal dhacda waaxda saddexaad. Waa waaxda saddexaadna waa 180 loo geeyay theta aynu ku heli jirnay. Marka 210 waxaa la mid tahay 180 lagu daray theta. De haddaad u fiirsato, 180 lagu daray 30 weeye 210. Marka waxay u dhigantaa, 210 waxay u dhigantaa 30 degree oo waaxda koowaada. Laakiin waxaad ogaataa waaxda saddexaad coska iyo sinka labaduba minus bay ka yihiin. Saa daraaddeed waa lix lagu dhuftay cos 210, macnaheedu waa cos 30. Cos 30-na waa square root three divided by two, waa square root three divided by two oo minus wata. Marka haddaynu intaa isku dhufanno, 60 iyo labadan way iskoosanayaan oo three baa halkaa inooga soo hadhay. Marka waxaa inoo soo baxaya minus three square root three x. Marka intaas iyadu inoo soo baxday, maxaa inoo hadhay? Y. Dabcan y iyaduna waxay inoola mid tahay r sin theta. R waa inaga hore usoo aragnay oo waa six sin 210, waa six times 210 waxay u dhigantaa 30. Markaa sin 30-na waa 0.5, 0.5 oo laakiin minus wata. Marka lix haddii 0.5 lagu dhufto waa three oo laakiin maxay wataa? Minus. Markaynu haddaba x comma y u qorayno, dee waynu aragnaa xt waa tanoo waxay noo soo baxday minus three square root three, y-diina waa tanoo inoo soo baxday minus three. Marka ta intaa waafaqsan baynu goobaamaynaa. Dabcan minus three square root three iyo minus three. Marka jawaabteena maxay noqonaysaa? B da. Marka waxaynu dooranaynaa waa b. Okay, su-aasha 11aad: A particle is moving in a straight line and its acceleration meter per second square is a with respect to t equal minus 30t plus 12t square. Calculate its velocity when c equal 42 and t equal 3 second. Particleka u socda straight line-ka ayaa lagu siiyey accelerationkiisii. Marka equation baa lagu siiyey, equationkii accelerationka.
Waxaa laga rabaa waa velocity-ga. Waxaa lagu siiyey cd iyo td. Dabcan velocity-ga marka lagaa rabo, haddii accelerationka lagu siiyo, dib baa loo celinayaa, waa la integrate garaynayaa. Marka waxaad integrate garaynaysaa minus 30 t plus 12 t square. Markaad integrationka saarno, waxaa inoo soo baxaya minus 30 t square divided by 2 plus 12 t cubic divided by 3. Waynu yaryaraynaa weliba, plus c han idhaahdo mar haddii integration la saaray. 30 laba u qaybi waa 15, minus 15 t square plus 12na saddex u qaybi 4 t power 3 plus c. T waxaan haysanaa saddex, c na 42. Waan ku bedelanaa markaa minus 15 times 3 square plus 4 times 3 power 3 plus c d oo 42. Marka waa minus 15 times 3 square-na waa 9 plus 4 times 3 power 3 na waa 27 plus 42. Okay, 15 sagaal haddii lagu dhufto, 9 times 5 waa 45, 4 baynu sidanaa, 9 plus 4 na waa 13, minus 135 plus 4 times 7 28, 8 plus 2 10 plus 42 way minus 135 plus 108 42 ugee waa 150 equal 115 iyo 135 iyo 150 way kala go'ayaan, waayo kana minus wata. Marka 15 waxaa inoo soo hadhayaa positive ah. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa B-da. Marka waxaynu dooranaa B baynu gooba gelinaa. Waayo, su-aasha 12aad waxaa layna yidhi integrate by using substitution. Marka iyada si toosa laynoo siiyey, waxaad integrate garaysaa equationka halka inoo yaalla adoo isticmaalaya substitution. Waxaad ogaataa marka substitution lagu leeyahay, tirada halkan kuu taalla ee power ku saareeyay, iminka halkaa x square plus three x-ka two baad dee dusha ka saaran, adiga arkaya. Intaa waxaa loo qaataa u, inta kale soo hadhayna waxay ku noqonaysaa du ayay ku noqonaysaa. Marka waxaynu odhanaynaa waxaad ka soo qaadaa u inay ku laagtahay x square plus three x. Du macnaheedu waa intanoo derivative kala saaray waa two x plus three dx. Exactly two x plus three dx ayaa dud ku noqotay. Kadib integrationkii baad soo gelinaysaa. Okay, u intaa u baad u qaadatay, laakiin maxaa saarnaa? Square. Intaa ku xigtaa two x plus three dx gebigeedaba two x plus three dx waxay noqotay du. Kadib intana integrationka saaraysaa, u haddaad integrate garayso waa u power three divided by three. Marka waxaad ku bedelaysaa qiimayaasha layna siiyey oo kala ah from zero to one. Intaanad qiimayaasha ku bedelin, u-du qiimaha ay lahayd ee rasmigii horta kusoo bedel, waa x square plus three x power u-da maxaa saaran? Three divided by three. Qiimayaashuna waa from zero to one. Kadib markaa halka ay x taallaba horta one baynu ku bedelnay. Zeroga haddaynu ku bedelno faa'iido ma laha, oo dee wada zero bun ay noqonaysaa. Marka one kan unbaa inoo asal ah. Xta marka markaynu one ku bedelno, de one square waa one plus three times one. Halkaa maxaa dusha kasii saaran? Power three divided by three. Way one isaga garanayo horeynu haysanay. Three times one na waa three, marka three plus one na waa four, power three baa dusha ka saaran divided by three. Afar haddaad saddex jibaarto waa four times four times four waa 64 divided by three. 64 divided by three waxaa inoo ah eeda. Marka simply waxaynu goobaabaynaa uun eedun baynu dooranaa. Su-aasha 13aad baynu maraynaa. Waxaad xisaabisaa area between the curve y equal x square and the line y equal 4. Dabcan area mar haddii laynaga doonayo, stepka koowaad waxaynu helaynaa intersection. Labadoodani halkay iska jareen baan isweydiinaa. Marka waxaynu soo qaadanaa y equal x square iyo y equal 4 ayaa la isleekeysiisanayaa. X square waxay ku leegtahay 4. Marka haddaad rootka ka saarto, waxaad raacinaysaa plus or minus. Tana waxay noqonaysaa x plus or minus 4. Marka rootka laga saaro waa 2. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay point of intersection waa mar waa x equal 2, marna waa x equal minus 2. Pointkaasaynu qaadanaynaa. Waay, haddaba integrationka markaynu samaynayno, kolley waxaan raadinaynaa waa area. Equationkaynu haysanaa mid waa y equal x square. Y equal x square kolley kor bay u jeesanaysaa mar hadday x to square leedahay oo waa parabola. Tan kalena waa lineka odhanaya y equal 4. Y equal 4 na dee waa y axisku waa 1, 2, 3, 4. Y equal 4 lineka halkaa mara weeye. Areada u dhaxaysa wey waxaan raadinaynaa. Dabcan marka waxaa sarreynaya y equal 4 ka ayaa sarreynaya, waayo areadana markaynu eegno lineka way ka hooseysaa, curvekana areadu way ka sarreysaa. Marka waxaa horeynaya ama xagga sare inoo soo maraya 4. Marka waxaad odhanaysaa integral of 4 minus ilan y equal 4 oo 4 teedin baad qaadanaysaa, ta kalena y equal x square oo x square tun baad qaadanaysaa. Rangeka ama nambaradaad ku bedelaysaa waa minus 2 iyo 2, minus 2 iyo 2. Marka haddaad intan integrate garayso waa 4x minus x power 3 divided by 3. Waxaynu ku bedelanaa minus 2 iyo 2. Marka hore 2ga ayaynu ku horeynaynaa. Waxaan odhanaynaa 4 meel kastoo x ku taalo ku bedel 2 times 2 minus 2 power 3 divided by 3, bracket inoogu xidh, laga jaray baynu odhanaynaa. Intaasoo haddana minus 2 lagu bedelay. Waxaan jeclahay intaanan minuska ku degdegin inaan horta 2ga ku dhammaystiro oon qaybta hore inoo dhammeeyo. 4 times 2 waa 8, minus 2 power 3 na waa 8 divided by 3. Marka laba saddex ku dhufo, saddex waxaad ku dhufataa sideed, waa 24, laga jaray sideed oo loo qaybiyey saddex. Marka 24 minus 8 waa 16 divided by 3. Waay, intaas waa qaybta hore. Qaybta labaadna waxay noo noqonaysaa inaynu haddana ku bedelano isla equationkeenna meesha x inoo taalaba minus 2. Marka waxay noqonaysaa 4 times minus 2 minus minus 2 power 3 divided by 3. Waxay noqonaysaa 4 times minus 2 waa minus 8. Waay, haddii laba la saddex jibaaro waa sideed, laakiin minusku kama hadhayo. Marka minuska iyo minuskan isku dhacayaano plus bay noqonaysaa 8 over 3. Sideed iyo saddexda waynu isku dhufanaynaa, waa minus 24 plus 8 divided by 3. Haddii la kala jaro labadan waa minus 16 over 3. Marka 16 over 3gii waxaa laga jarayaa minus 16 over 3. Taasi waxay sababaysaa inay labadan minus markaas ku dhacaan, 16 over 3 plus 16 over 3. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya labada sare waad sugeynaysaa waa 32, labada hoosena fractionka hadday isku mid yihiin midunbaa laga soo qaataa. Marka waa 32 over 3. Marka waxaynu goobaabana maxay cda. Waay, su-aasha ku xigta waxaa la yidhi a correlation which indicates the extent to which one variable increases as the other decreases is. Correlationka muujinaya in laba variable midna uu kordhayo ka kalena uu yaraanayo waa positive correlation ama waa negative correlation ama waa zero correlation ama waa minus correlation. That means haddii aad laba variable haysato oo x iyo y aad haysato, hadduu midi kordhayo ka kalena yaraanayo, waa haddii garaafkaagu noocaa noqday Oo dee imka matalan y-du marba marbay soo yaraanaysaa, x-tuna marba marbay soo kordhaysaa. Saa daraaddeed waa negative baa la odhanaya, waa negative correlation baynu leenahay, negative correlation. Okay, su-aasha 15aad, records show that, diiwaano ayaa waxay muujinayaan, 60 out of 3600 bulbs produced are defective. 60 ka mid a 3600 ee guluub ama laambadood ee lasoo saaraaba 60 ka midii inaana shaqaynayn. The probability of a newly produced bulb being defective is, probabilityga guluubo ama laambado cusuba lasoo saaraya ay noqonayaan kuwo aan shaqaynayn waa intaa mid ka mid ah. Eeg, had iyo jeer probabilitygu waa favorable outcome-ka oo loo qaybiyey total outcome. Marka favorable outcome-kiina waa 60, total outcome-kiina waa 3600. Haddaad markaa yaryarayso, waxaa kuu soo baxaya 1 divided by 60. Horta kow jawaabtaa waa kuu sax. Haddaad isku sii qaybsana, waxaa kuusoo baxaya 0.0166 aan istaagaynin. Taa laftarkeeduna waa kuu sax. Waxaad moodaa haddii lasoo duubo inay noqon karto 0.017 even, iyada laftarkeeduna waa sax. Haddii hal gudun laga tago xataa 0.016 way noqon kartaa. Maxaa halkaa kaaga muuqda? Wixiiba inay sax u muuqdaan, laakiin kuwa ugu sii dhowunba dooranaysaa, labada ugu sii yara logicsan. Tan iyadu horta waa ta ugu saxsan, 100% ta ugu saxsan waa taa. Inaad markaa D-da doorato ayaa most logic ah, waayo 0.0166 kuma istaagaysa, way socotaa. Dee nambaradii kala socday maad qorin. Saa daraaddeed halkan fractionku wuxuu muujinaya wixiiba inaad qortay. Ta ugu saxani marka waxay noqonaysaa maxay? D-da. Inta kale markaa ta ugu soo xigtay xagga logic marka la yidhaahdo de waa tan A-da ood iyadana dooran karto, laakiin tana kasii macquulsan. Waay, su-aasha iyada halkaasaan kaga baxaynaa. Su-aasha ku xigta, the odds in favor of an event are 3 8. Oddska waa 3 of 8. Probabilityga dhacda ay ku dhacaysaana waa intaa mid ka mid ah. Haddii jeer probabilityga iyo oddska waa laysyaro barbar dhigaa. Odds marka la leeyahay waxaa la qaataa inta ay dhacdada ku dhici karto, oo inta badan ama successful ama favorable aynu odhan karno. Favorable, successful baynoo dheh, inta successfulka oo loo qeybiyey unsuccessful. Marka successfulkaagii imanka teenan oo kale successful waxaa laisbar qaab ratio ahaan baa loo qoraa. Successfulkaagii hadduu noqday 3, waa 3, eightkuna waa unsuccessful, 3 over 8. Halkaa waxaa lagala soo baxaa totalka. Totalku dee waa labadan oo laisu geeyey, 3 plus 8 waa 11. Probabilityguna waxay kaga duwan tahay oddska, successfulka loo qaybiyaa totalka. Marka successfulkii waa 3, totalkiina dee waa 11, oo labadoodana la isku daray baa totalkii isku ah. Marka waxaa la odhanayaa waa 3 over 11 ayaynu dooranaynaa oo eedaynoo ah. Su-aasha ku xigta ee 17aad waxaa la yidhi, combining the probability of a die showing even, prime and less than 3. Adigoo isku daraya, isu geynaya, combining yani adoo combination ku sameynaya probabilityga laadhuu inoo muujinaysa even iyo prime less than 3, prime number ka yar 3, waa intaa mid ka mid ah. Marka horta laadhuuda waa lix dhinac un bay leedahay, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka waxa ku qoran dee nambaro. Marka probabilityga ay ku muujinayso even yani waa tiro dhabana, waa 2 iyo 4 iyo 6, waa 3. Probability of even horta waxaan leenahay waa 3, waa 3 ka mida lixdii, waa 3 over 6. Probabilityga prime numberka ka yar saddexna, prime numberka waa tirooyinka mutaxan ee ka yar 3, waa mid keliyato oo waa 2 un.
Marka probability of prime less than three iyaduna waa 1/6 baynu odhanaynaa. Marka labada probability haddii la isu geeyo, ka hore waa 3/6, ka labaadna waa 1/6. Kalka waxaa inooga soo baxaya 4/6. Marka markaynu eegno 4/6 halkan ku arki maayo. Haddaynu yaryarayno waxaa inoo soo baxaya laba u qaybi waa two, laba u qaybi waa three, 3/2. Iyaduna halkan answerka inoogama muuqato, 3/4 ba ayaa ku jirta labada. Kolley ra'yiyan aniga waxay ila tahay 3/2 gaas. Marka jawaabta dee e baan iska darsanaya, waxaan odhanaya waa 3/2, mana arko answerkaas. Su-aasha 18aad waxaa lagu yidhi, "What integer is equal to eight factorial?" Muxuu noqonayaa integerka leeg eight factorial? Marka eight factorial macnaheedu waa eight times seven times six times five times four times three times two times one. Marka intaasaad isku wada dhufanaysaa, insha Allah jawaabta waxaad heli doontaa 40,320. Su-aasha 19aad waxaa lagu yihi, "Simplify four plus three i divided by two plus i." Marka waa four plus three i divided by two plus i. Hoosta waxaad ku dhufanaysaa conjugate-ka, waxaad odhanaysaa two plus i maaha, two minus i baad dhinac walba ku dhufanaysaa, two minus i over two minus i. Marka caadi baan isku dhufanaa, four times two waa eight, minus four times i na waa four i. Three i baad haddana two ku dhufanaysaa, waa plus six i. Three i baynu minus i ku dhufanaa, waa minus three i square divided by two plus i, two times two waa four, two times minus i na waa minus two i. I haddaad two ku dhufatana waa plus two i, i minus i haddaad ku dhufato waa minus i square. Dabcan xagga hoose iyaga minus two i iyo plus two i way iskoosanayaan, xagga sarena minus four i iyo plus six i waa lakala jarayaa, waa eight, four i six i waxaa kaaga soo hadhaya plus two i. Halkan i square, i square waa horey noo ogay, i square waxaa la yidhahdaa waa minus one. Marka i square markay minus one noqoto, minus one haddii threega lagu dhufto, dabcan minuska iyo minuskan baa isku dhacay, halkan uba plus noqonayo, plus three bay ku noqonaysaa, divided by four. Halkan i square lafteeda waa minus one, minus one markaynu minuska ku dhufanno waa plus one bay isu bedelaysaa. Waxaa inoo soo hadhaya markaa waxaa isu geysmaya eight iyo three, waa 11 plus two i divided by hoostana five ayaa ku yaala. Marka saynu aragno fiveka waa la kala wada qaaday jawaabaha, marka fiveka wuu u kala qaadmi karaa oo macnaheed wuxuu noqon karaa 11 divided by five plus two i divided by five. Ama haddaad tan qaybtan horreysiiso mushkilada ma jiro oo tidhaahdo two i divided by five plus 11 divided by five, labada mid buu ku noqonayaa. Marka saynu aragno jawaabtu tan ay noo noqotay 11 divided by five plus two divided by five i. Marka maxaynu dooranaa? Eeda. Su-aasha 20aad waxaa lagu yidhi, "Evaluate for x and y that make the statement true." Waxaad qiimeynaysaa ama aad soo saaraysaa badda qiimaha x iyo y ee statementka ka dhigi kara statement runa. Marka waxaynu haysanaa waa three x minus five y i equal 12 minus 20 i. Waay, three x waxaad leegeysanaysaa 12, waxaad leedahay three x waxay noo leeg tahay 12. Arrintaas waxay kuu muujinaysaa x inay ku leeg tahay 12 loo qaybiyey saddex oo ah afar. Xagga kale minus five y i waxay ku leeg tahay minus 20 i.
Iyadana ayadani waxaan uga iskoosanayaan halkan. Markaad -5 dhinac walba u qaybiso, y waxay ku leegaanaysaa 4. Marka halkan waxay nooga muuqda x-na waa 4 plus, weliba y-na waa 4 plus. Marka waa 4 comma 4. Dabcan A-da ayaynu dooranaa. Marka dee waad ku check garayn kartaa oo imika metal haddaan halkaa x-ta 4 ku bedelno, 4 times 3 waa 12, minus 5 times 4 na waa 20 i. Waxay leegtahay 12 minus 20 i. Exactly, waa saasay markaa sax kugu tahay. Okay, waxaynu u gelaynaa qaybtii structured questionska. Waxaa layna yidhi su-aasha koowaad: the following picture shows a shed. Shaxankan wuxuu inoo muujinayaa hadh yar ama meel shara. Haddaba calculate garee baa layna yidhi waxyaabaha soo socda. Shaxankaa markaynu eegno, waxaa laynaga rabaa length AB of the roof. Sawirkeenna haddaad eegto, qaabka u samaysaya dabcan waa trapezium. Lengthka laynaga rabaa waa AB, waa lineka dheer baa laynaga rabaa. Marka haddaad u fiirsato shaxankeenna laftarkiisa, sideka dheer waxaa layna siiyey 2.5, sidekan waxaa layna siiyey 2. Marka haddaan 2.5 iyo 2 kala jarno, waxaa soo hadhay 0.5. Marka halkaa ilaa halkaa iyo halkaa ilaa halkaasina waa isleeg tahay. Marka intani leegtoo waa 2.5 ka dheeraadka kuwa intana iska yeelanaysa. Marka dhinacaasa yeelanaya waa 0.5. Dhinacan sidekaasina sidekan uu leegaanaya, marka waa 2 mitir isaguna. Marka sideka laynaga doonaya AB, Pythagoras theorem baynu ku helinaa. Marka waxaan leenahay side AB waxay noola mid yahay 2 square plus 0.5 square oo rootka la saaray. Marka 2 haddaad square garayso waa 4, 0.5 haddaad laba jibaartana waa 0.25 oo rootku saaran yahay. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya square root 4.25. Kolley haddaad iska daysay, haddaad ku daysa, wax mushkiladi ma jiro, waa intaasoo mitir square un. Su-aasha B-deeda waxaa la yidhi waxaad raadisay areada trapeziumka. Muuqaalka sidaad arkayso wuxuu u egyahay qaab trapezium ah. Marka area laynaga doonaya. Area trapeziumka haddaan idin xasuusiyo, 1 divided by 2 h into a plus b baa lagu heli jiray. Marka a iyo b du waa labada side ee parallelka. Hadda labada side ee parallelki waa sideka iyo sideka, labada side waa parallel. Marka a-diina waxaynu u qaadanay 2, b-diina 2.5 baynu u qaadanay. Heightku labadooda sideka isku xidha, sideka isku xidha waa kaa ama waa kaa, adu waa 2, heightkiina waa 2. A iyo b da waxaan haysanaa 2 iyo 2.5 baynu kala haysanaa. Heightkii isku xidhayna waa 2 mitir. Marka simply goobta loogu talagala dee inaynu kaga shaqeyno un baynu kaga shaqeynaynaa. Waxaynu nidhi A-dii iyo B-da waa 2 iyo 2, labiyo badh. Marka horta areadii waxaa lagu helayaa 1 divided by 2 times h into a plus b. Waxay noola mid tahay 1 divided by 2 times heightkii waa 2, A-diina waa 2 plus B-diina waa 2.5. Labadani way iskoosanayaan. Marka 2 plus 2.5 na dee waa 4.5 meter square mar haddii area. Sorry, markii hore dee side bay ahayd oo waxaan meter square baan raacay, waa meter keliyata ayay noqonaysaa. Waaye su-aasha labaad ee structureka waxaa lagu yihi compute the area between the two curves y equal x square minus 12 iyo y equal 6 minus x square. Waxaad soo saaraysaa areada labada curve u dhaxaysa. Sidaynu hore u tilmaamnay, marka areada aynu soo saarano waxaa daruuri ah inaynu ku horeyno point of intersection, yacni labadan curve halkay iska jarayaan. Marka labadooda is leegeysiinaysaa, waayo labaduba y bay leegyihiin. Marka waxaad odhanaysaa x square minus 12 waxay noo leegtahay 6 minus x square. Kadib dhinac isku mari, x square minus 12 minus 6 plus x square equal 0. Kadib x square iyo x square isu gee, waa 2x square minus 12 iyo minus 6 na isu geysmayaano, waa minus 18 equal 0. Dhinac walba laba u qaybi, maca dhinaca waa loo qaybinaya, laakiin zero haddii de number loo qaybiyo waa zero. Taas marka waxay muujinaysaa x square minus 9 equal 0. X square minus 9 haddaad u fiirsato waxay la mid tahay x square minus 9, macnaheedu waa x square minus 3 square. X square minus 3 square-na waa x minus 3 iyo x plus 3. Taasina markaa waxay noo muujinaysaa x inay leeg tahay 3 iyo minus 3. Marka qiimaha la qaadanaya waa 3 iyo minus 3. Kadib haddana integrationkii baad saaraysaa. Maxaad integrate garaynaysaa? Labadii curve. Laakiin su-aal isweydii, labada curve keebaa sarreynaya? Dee marka garaaf lagu siiyo, waxaad egtaa x square oo dhani sidanay u jeesataa, minus x square oo dhanna hoos bay u jeesataa. Marka keebaa minus wata, keebaase plus wata? Taasaan isweydiinna. Iminka six minus x square markaan leeyahay, maadaamay minus wadato kor bay u jeesanaysaa. Tan kalena x square tu maadaama ay plus wadato sideeda caadigii bay u jeesanaysaa. Marka waxaa hubaala kan six minus x square-ka ah ee korka usoo jeesanaya ayaa horeynaya, kan kalena maadaamuu hooseeyo waa uu dambeynaya. Marka waxaan odhanaynaa six minus x square, six minus x square, bracket baad ku xidhasaa, minus baad odhanaysaa, haddana bracketkaad furaysaa, x square minus 12, x square minus 12. Rangekaad qaadanaysaana waa intersectionkaad soo saartay, waa inta udhaxaysa minus three iyo three. Waxay inoola mid tahay, weli integral baynu ku jirnaa, six minus x square minus x square, minuskan aynu ku dhufanaynaa, plus 12. Waxay inoola mid tahay integral six may, sorry, waxay isku six iyo 12 waa la isu geynayaa, waa 18 minus two x square. Rangekeenu wuxuu udhexeeyaa weli minus three iyo plus three. Integrate garee, markaa waxay ku noqonaysaa 18 x minus two x power three over three. Rangekina wuxuu udhexeeyaa minus three iyo three. Marka hore meesha x ku taalaba waxaad ku bedeleysaa three. Waxay noo noqonaysaa 18 times three minus two times three power three divided by tan maxaa hoos yaala? Three. Intaa bracketkaad ku xidhanaysaa, minus baad odhanaysaa, haddana bracketkaad furaysaa, 18 times minus three, minus baad odhanaysaa markaa two times minus three power three divided by three. Okay, tartiib baad markaa u soconaysaa adoon waxba degdegaynin. Dhinacan ayaad horta ka shaqaynaysaa. 18 saddex ku dhufo, sideed saddex ku dhufo waa 24, laba seetaa waa saddex iyo labadii shan waa 54. Minus baad odhanaysaa, saddex haddaad saddex jibaarto waa waxa weeyaan saddex saddex ku dhufo waa sagaal, saddex kusii dhufo waa 27, 27na laba ku dhufo waa 54, 54 loo qaybiyey saddex. Bracketkaad ku xidhaysaa. Markaa step walba ilaa aad dhammaystirto bracketkaas wuu kuu furnaanayaa. Minus baad odhanaysaa, bracketkii baad furaysaa. Halkaa waxaa inooga cad intii legun baa isku dhacday. 18 saddex ku dhufo waa 54, laakiin wata minus waaye. Sideed saddex haddaad saddex jibaarto waa 27, laakiin maxay wadataa? Minuskeedii. 27 haddii laba lagu dhufto 54, laakiin waxaa isku dhici doona minuska iyo minuska, plus bay noqonaysaa. Plus markaa 54 loo qaybiyey maxay? Saddex baa markaa halkaan inoo yaala. Okay, Bracketkii ayaynu furanaynaa. Okay, halkaa markaynu marinayno 54 ayaynu ku dhufanaynaa. Maxay? Saddex ku dhufanaynaa. Three times four waa 12. Three times five waa 15 plus hal 16, minus 54 divided by three. Weli bracketka wuu ku xidhan yahay. Minus bracket kalaad inoo furaysaa, intii leegun baa isku dhacaysaa. Marka waxaa halkaa nooga muuqanaya minus 162 plus 54 loo qaybiyey saddex. Bracketkii waad xidhaysaa. Marka waxaad kala jaraysaa 162 minus 54. Waayahay, waxay noqonaysaa 108, 108 divided by three. Waay, minus bracketkii baa inoo furan, labada haddii la kala jarana waa minus 108 divided by three. Waxay iska muuqataa labada minus way isku dhacayaan, marka labadan way isu geysmayaan. 108 iyo 108 haddaan isu geyno waa 216. 216 loo qaybiyey saddex. 216 saddex haddii loo qaybiyana waxay noo soo bixi doontaa 72. Marka dabcan areada laynaga doonayaa waa 72 square units. Square units ayaad odhanaysaa. Okay, su-aasha saddexaad waa solution, waa trigonometrigeedu. Waxaa lagu yihi solve, waxaad xalisaa two tan x sin x plus two sin x equal tan x plus one. Marka waynu qorannaa, waa two tan x sin x plus two sin x equal tan x plus one. Dabcan waxaan isweydiinaynaa labada dhinac, dhinaca culus waa dhinaca bidixda. Marka maxaa common ah ee dhinacan aynu ka wada saari karnaa? Waxaynu aragnaa equationka pluska, dhinacana sin baa ku jira, dhinacana sin, dhinacan two baa ku jira, dhinacan two. Marka waxaad ka wada saartaa two sin x ayaad ka wada saaraysaa. Marka waxaa inoo soo baxaya markaan bracketka furanno, xagga waxa kaaga hadhaya tan x plus one. Markaa two sin x meesha ka saartay, tan x plus one baa ku hadhaya equal tan x plus one. Marka labada dhinacba tan x plus one baa kugu jira. Marka dhinaca waxaad u qaybisaa tan x plus one, dhinacana waxaad u qaybisaa tan x plus one. Yacni dhinac walba tan x plus one u qaybi. Tan x plus one iyo tan x plus one ha isgoostaan, labadana dabcan way isgoosanayaan. Halkaa waxaa inooga soo baxaya two sin x wuxuu kuu leeyahay one. Mar haddii laba tiro isleeg la isku jaro, hal baa ka soo hadha. Dhinac walba marka haddana labaad u qaybinaysaa, labadana ha isgoostaan. Arrintaas waxay kuu muujinaysaa sin x inay leegtahay one divided by two. Sinku halkuu halfka ka yahay waa 30. Therefore waxaad odhanaysaa x waxay leeg tahay sin inverse one divided by two oo ah 30 degree ama pi over six kaa doontaad ka dhigi kartaa. 30 degree haddaad in degree u qorto, in radius haddaad tirahdana waa pi over six. Su-aasha afraad waxaa layna yidhi a rock is tossed from a bridge 73.5 meter, oo dee markaa 74 waa calculationada dambe ayay saameyn ku yeelanaysaa, waa lagu yar fududeyey. Halka waxaa lagu qoray 73.5 kana waxay ka timid 4.9 times 15, waa factoriskeedii baa lagu siiyey above the water. The height of the rock is h of t minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5. Calculate the time the rock reaches its maximum height. Halka kan sida inooga muuqata waxaa la dhagax baa laga tuuray meel bridge dusheeda. Kaba soo qaad bridgeken waaba kan, bridgeken waa kan, dhagax baa halkaa laga tuuray. Marka kor baa loo tuuray dhagaxa. Dabcan dee waxaa ka hooseeya biyo.
Biyaha ka hooseeya oo bridgekana ka tallaabaya oo dul maraya. Marka waxaa lagu yidhi waxa laga tuuray bridge dusheed oo bridgekuna wuxuu biyaha ka sarreeyaa qiyaasta 73.5 meter ayuu biyaha ka sarreeyaa. Marka waa intaas, waa intaasu, waa ilaa halka ilaa halka, waa heightka uu bridgeku ka sarreeyo biyaha. Laakiin dee ilaa kor baa loo tuuray dhagaxa baa lagu yidhi, kor baa loo tuuray, dib buu ugu soo dhacay biyihii. Haddaba heightka uu dhagaxani gaadhay, jooggaa sare ee uu gaadhay baa equation laynagu siiyey, oo waxaa la yidhi height with respect to time wuxuu inoola mid yahay minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5. Waxaad calculate garaysaa waqtiga dhagaxaasi uu ku gaadhay joogga ugu sarreeya, maximum height. Markii kor loo tuuray heightka ugu sarreeya ee uu gaadhi karo, markuu heightkaa gaadho velocity-ga uu ku socdaa wuxuu noqonayaa zero. Waana halka physicska la yidhaha final velocity-gu wuxuu noqdaa zero, waayo dib buu soo noqonayaa. Maadaama oo uu velocity-gii markaa inaga xidhmay heightkaasi, waa inaan velocity-ga helnaa. Velocity-guna waa kanoo derivative-ka la saaray. Velocity-gu wuxuu inoola mid yahay dh dt, yani delta h delta t, yani waana derivative-ka saarto heightka. Inta haddaan derivative-ka saarno waxay la mid noqonaysaa minus twogan 4.8 kan uu ku dhacaya waa 9.8 buu noqonayaa plus 9.8, sorry, nine twogan markuu 4.9 kaad ku dhufato waa 9.8 t plus kana tdu way iska baxaysaa, waa 9.8 ayuu noo noqonayaa. Haddaba joogga ugu sarreeya marka la gaadho waxaa la yidhi velocity-ga inoo soo baxay zero buu noqonayaa. Therefore waxaan odhanaynaa velocity-gu waa zero. Marka minus 9.8 t plus 9.8 waxay ku leegtahay maxay? Zero bay ku leegtahay. Marka even haddaad tidhaahdo 9.8 waxay ii leegtahay 9.8 t, oo dee tan minuska waata aad soo wareejiso plus bay kuu noqoni. Dhinac walba 9.8 baad u qaybini, 9.8 labadana way isgoosani, labadan hadday isgoostaana hal baa kaaga soo hadhaya. Taasi waxay kuu muujinaysaa timekaagu inuu yahay 1 second. Waayahay, su-aasha B-deeda waxaa lagaa rabaa maximum height reached. Timekii maximum heightka lagu gaadhay hal second buu ahaa, soo maha? Maximum heightka la gaadhayna waa imisa? Horta maximum heightka waa halkanaa laynagu siiyey. Heightkaa la gaadhi karay equationkiisi waa kan. Waxaa layna yidhi heightkaasi with respect to time wuxuu inoola mid ahaa minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5. Haddaba maximum heightka la gaadhay waa imisa? Maadaama timekii maximum heightka lagu gaadhayay uu ahaa hal second, timekun baynu hal second ku bedelaynaa. Heightkaasi with respect to time wuxuu inoo noqonayaa minus 4.9 times 1 square plus 9.8 times 1 plus 73.5. Waayahay, de one haddaad square garayso waa one kii un. Halkaa minus 4.9 kii unbaa kuu soo hadhaya, plus 9.8 hal haddaad ku dhufatana waa 9.8 kii un. Okay, plus 73.5. Waayahay, 4.9 iyo 9.8 haddii la kala jaro 4.9 baa kuu soo hadhaya. 4.9 plus 73.5. Marka waan isu geysanaynaa, 73.5 ayaynu geysanaa 4.9 waa 14, waa 7 8, waxaa inoo soo baxay 78.4. Marka maximum height la gaadhay waa 78.4 meter baynu odhanaynaa. Okay, way su-aashu weli way socotaa. Sida waxaa la yidhi the time the rock hits the water, Waqtiga dhagaxu uu ku dhacay ee biyaha. Dabcan waqtiga uu dhagaxu biyaha ku dhacay waxaad ogaataa dee dhagaxii kor baa loo tuuray, wuu soo noqday, wuxuu ku dhacay biyihii. Halkaa biyaha markuu ku dhaco heightku waa imisa? Jooggiisu waa imisa? Joogga dhulka ka sarreeya waa imisa? Waa zero. Heightka ayaa zero noqonaya. Marka equationkii heightkaa la qaadanaya, laakiin heightka maxaa laga dhiganayaa un? Zero. Markuu dhulka ku dhaco heightku waa zero. Marka waxaan odhanaynaa waqtiga uu dhagaxaas ku dhacay dhulka heightka ayaa noqonaya maxay? Zero. Therefore equationkaynu qaadananaa waa equationkeeni heightka ee ahaa minus 4.9 t square plus 9.8 t minus 4.9 t square plus 9.8 t plus 73.5, soo samaha, plus waa tanba plus 73.5. Waay, intaasun baa la leegisanaya zero. Kadib dhinac walba waxaad u qaybisaa si ay u fududaato minus 4.9, xaggaana u qaybi minus 4.9, xaggaana u qaybi minus 4.9. Minuska iyo minuskaas way isla baxayaan. Marka waxaa inooga soo hadhaya t square 9.8 4.9 haddii loo qaybiyo waa 2 minus 2 t. Halkan iminka ayaan garananaa faa'iidada inoo lahayd isku dhufashadii factorkii markii layna siinayay. Okay, eeg, 73.5 waxay la mid ahayd 4.9 lagu dhuftay 15. Marka 73.5 haddaad 4.9 u qaybiso, waxa kuu soo hadhaa waa maxay? Waa 15. Therefore halkaa markaynu marno 73.5 ayaa la yidhi 4.9 u qaybi. Marka maxaa noqotay? Minus 15 equal zero. Intanan factorize garaynana keliya waxaad ka fikiraysaa laba tiro oo haddii la isku dhufto ku siiya 15 minusa, haddii la isu geeya ama la kala gooyana ku siiya minus 2. Dabcan labadaa tiro waa 3 iyo 5, oo welibana 5 ku uu minus wato, waayo haddaad isku dhufato waa minus 15, haddaad isku geysana minus 2 baa kuu soo baxaya. Marka waa 3 iyo minus 5. Marka halkaa waxay kuu noqonaysaaba t plus 3 iyo equal zero iyo t minus 5 equal zero. Taasi waxay kuu muujinaysaa timekaagu halkan inuu noqonayo minus 3 ama timekaagu uu noqonayo 5. Therefore timeka aynu qaadanaynaa waa after 5 second. Timeka pluska baa la qaataa, ka minuska lama qaato had iyo jeer. Timeku minus maba noqdaba. Su-aasha d-deeda waxaa lagu yidhi, with what velocity does it hit the water? Waa maxay velocity-ga ay ku socotay markuu dhagaxu dhulka ku dhacay? Dabcan timeka horta ay ku qaaatay markuu dhagaxa dhulka ku dhacay waa 5 second. Velocityguna uu ay ku qaatay inuu dhulka ku dhaco waa dee waa heightka derivative-ka la saaray, waa velocity. Velocitygina waa kan dee, this is the velocity. Waaniga halkan kusoo saarnay velocity-ga, waa kan velocity-ga. Markaan derivative-ka soo saarnay waa inagii soo saarnay minus 9.8 t plus 9.8 aynu. Velocity-gu waa minus 9.8 t plus 9.8, laakiin timeka ay uu dhagaxaas dhulka ku dhacay waa after 5 second. Marka timeku baynu halkaa ku bedelinaa. Velocity waa minus 9.8 times 5 plus 9.8. Okay, intaa markaad ka shaqayso, jawaabtaada ugu dambeysa waxaad heli doontaa minus 39.2 meter per second. Therefore xawaaraha uu ku socday macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa 39.2 meter per second oo downward ah, xawaara uu hoos soo jiray. Waayo, su-aasha shanaad waxaa lagu yidhi, Wajaale's average monthly rainfall in millimeter in the year 2018 is shown in the table below. Wajaale rainfallkeeda ama roobka u da'a ayaa hal sano layna tusay oo sanadkii 2018-ka averagekiisa. Average monthly rainfallki waa kuwan bil walba, yacni rainfallkeedu intuu leegaa ama qiyaasta roobkeedu intuu leegaa. Haddaba waxaa lagu yidhi waxaad soo saartaa yearly average rainfall, sanadka oo dhan celceliskiisa ayaad soo saaraysaa sanadka oo dhan. Markaa intan unbaynu isku wada geysanaynaa, dabeedna waxaynu u qaybinaa inta ay yihiin totalka unbaynu enta u qaybinaa. Dee totalkuna waa intanu isku wada geynay, dabeedna aynu u qaybinay dee inta ay yihiin. Waa January kasoo bilow ilaa December, waa 12. Marka waynu isku wada geynaa 10 plus 8 plus 23 plus 54 waxay noqonaysaa 320 loo qaybiyey 12-kii bilood. Marka halkaa waxaa inooga soo bixi doonaa 26.7 waayahay. Haddana waxaa laynaga rabaa yearly, waa isla su-aashuun baa soo noqotay miya? Okay, haddana waxaa la yidhi October to March rainfall. October to March, marka waxaan ka bilaabeynaa October, waayahay, November, December, haddana January, haddana February, March. Marka waxay noqonayaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 bilood bay noqonayaan. Marka okay, waynu isku soo dhaweynaynaa xoogaa. October baynu markaa ka bilaabeynaa. October marka waa 20 plus Novemberna waa 10 plus December bay noogu xigtaa oo ah 7 plus January oo ah 10 plus February oo ah 8 plus March oo ah 23 oo loo qaybiyey 1, 2, 3, 4, 5, 6 divided by 6. Okay, marka intaas sare markaynu isu geyno waa 78, lix marka loo qaybiyana waa 13. Marka su-aashu ku xigtaa waa April to September. Maxaynu ka bilaabeynaa? Waxay ka bilaabmaysaa April, waxaa ku xigaya May, waxaa ku xigaya June, July, September. Waxaan jeedaa August, ugu dambeyn September. Marka iyaguna waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 weeyaan iyaguna. Marka intaa dhamaystirkeeda adaan kaaga tegaya, bilihii waad haysataa, intaad isu geyso inta bilood ay yihiin unbaad u qaybin haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaynu u soconaynaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxaa layna siiyey complex number oo polar forma. Waxaa lagu yidhi work out and write both A and B, waa labada su-aalood A iyo B mid walba, in rectangular form, qaab rectangular form u qor baa lagu yidhi. Marka waxaa layna siiyey C1 ama Z1 4 cos pi over 6 plus i sin pi over 6, C2 ama Z2 na 2 cos pi over 3 plus i sin pi over 3. Marka wuxuu inaga rabaa inaynu isku dhufanno isla markaa iyaga oo ah qaab polar form. Marka hore waxaan jeclahay inaynu rectangular form horta u bedelano, oo matalan Z1 waa 4 into cos pi over 6 plus i Sin pi over six. Markaad bedesho waxay noqonaysaa four into cos pi over six. Pi over six waa 30, cos 30na waa square root three over two, plus sin 30na waa half, marka one divided by two i. Oo markaynu furfurno afartana aynu ku dhufanno, waxay noqonaysaa two square root three plus two i. Waay, taas waa z one. Z two iyaduna waxay inoo leeg tahay waa two into cos pi over three plus i sin pi over three. Way, intaas iyadna waxay noo noqonaysaa two times pi over three waa 60. Even haddaad shakado waad bedelan kartaa, waayo pi over three times waxaad odhan kartaa 180 over pi, degree baad u bedelan kartaa. 180 saddex u qaybi waa 60, marka waa 60. Cos 60na waa half, waa one divided by two, plus sin 60 waa radical three divided by two, marka waa radical three divided by two aydun baad xagga kala marinaysaa. Iyadana markaan two ku dhufanno waxaa inoo soo baxaya one plus radical three i. Kadib waxaynu samayn karnaa eeda ayaynu ka shaqayn karnaa. Waxaynu leenahay eeda waxaa layna siiyey z one times z two, waa labadooda la isku dhuftay. Labadan isku dhufannaa waa two radical three plus two i times one plus square root three i. Waayo, isku dhufo two radical three waxaad ku dhufataa one-ka ku dhufo, waa two square root three un. Two square root three waxaad ku dhufataa square root three, square root three square root three waa three, three keliya kusoo hadhaya. Dabcan three times two bay noqonaysaa, halkaas plus six bay ku noqon doontaa, halkaa dhexdu plus six. Eeg, macnuhu waxa weeye, halkaa aan yaro bayaamin two square root three markaad ku dhufato square root three waa two times square root, labada square root three three keliya noqonayaan. Two times three na dee two times three na six bay aakhirka soo baxaysaa. Marka halkaas six bay ku noqonaysaa. Two square root three way kaa dhamaatay, two i daad dala ku bilaabaysaa, plus baad oranaysaa. Two i markaad one ku dhufato waa two i, waaye plus two i markaad ku dhufato is radical three i. Halkaa hore malaha i baan ka boodnay. Two square root three markaynu ku dhufanay six i bay halkan noqonaysaa i, waayo radical three radical three waa three, three times two na waa six, laakiin maxaa la socda? Tanaa i la socda. Waayo, two i markaad haddana ku dhufato radical three i waxay ku noqonaysaa two radical three i bay ku noqonaysaa. Waayo, waad sii wadaysaa, labadan i i square bay tani weliba ku noqonaysaa. Okay, waay, two radical three, two square root three, two i iyo six i iyo two i way isku tegayaan, plus eight i. Waay, halkan i square tan minus one bay noqonaysaa, marka minusku pluskan ku dhacaya waxay noqonaysaa minus two square root three. Minus two square root three iyo two square root three bay iskoosanayaan, marka waxaa inoo soo hadheeya eight i. Jawaabteena ugu dambeysa halkaasay noqonaysaa. Waay, ta ku xigtaa sida aynu aragno dee waa la isu qaybinayaa, waa z one over z two. Z one maxaynu haysanay? Two radical three plus two i baynu haysanay. Two radical three plus two i divided by baynu leenahay z two waa one plus square root three i, one plus square root three i. Waxaa la sameynayaa markaa haddaba waxaa dhinac kasta lagu dhufanayaa tirada hoose conjugatekeeda. Conjugateku waa oppositekeeda. Waxaad oraysaa times Halkaa plus kuma minus laga dhigaya. One minus square root three i divided by one minus square root three i waxay noola mid tahay baynu odhanaa. Xagga sareen marka hore isku dhufanaynaa. Two radical three one haddaad ku dhufato waa two radical three. Two radical three haddaad ku dhufato radical three i, saynu hore u sheegnay dee radical three radical three waa three, three iyo two hadday isku dhacaana waa six. Marka halkaa waxay noo soo baxaya uun, maadaamay tanna minus wadato, minus six i. Two i one haddaad ku dhufato waa two i. Two i haddaad minus square root three ku dhufato waa minus two square root three, labada i-na markay isku dhacaan i square, divided by. Tan waxaad xasuusataa uun haddii la isku dhufto a plus b iyo a minus b, maxaa kuu soo baxaya? Bal iskuba dhufaba, waa a square plus a b, a square minus a b baan u jeedaa, minus a b plus a b minus b square. Dabeedna labada dhexda iskoosta, a square minus b square baa kuu soo hadhay. Inagoo taasoo kale ka duulayna, eeduna waa wanka, labada dhanba one baa ku jira, waa isku mid une, bduna waa radical three. Marka halkan waxaa kuu hadhaya one square minus radical three i oo laakiin maxay la socdo? Square. Tartiib tartiib xagga sare waxaa inoo yaala two square root three minus six i iyo plus two i way kala go'ayaan, minus four i baa kuu soo hadhaya. Okay, i square minus one bay noqonaysaa, minus one ku minuskaas ku dhacaya, halkaas plus bay isu bedeleysaa. Two square root three divided by one square waa one kii uun. Intan haddaad square garayso, dee square root three haddaad square garayso waa three uun. Marka maxay ku noqonaysaa? Minus three i square. Okay, halka maxaa kaaga soo baxay? Two square root three iyo two square root three way isu geysmayaan, waa four square root three minus four i divided by i square garee waa minus one. Minus one haddaad minus three ku dhufato waa plus three bay noqonaysaa. Marka halkan plus bay noqonaysaa, one plus three-na waa four. Okay, xagga sare waxaad ka saartaa common factorka ku jira oo ah four. Markaad four ka saarto waxaa ku hadhaya square root three minus i. Hoostana maxaa ku yaala? Four. Four iyo four baa markaa isgoosanaya, waxaa kuu soo hadhaya radical three minus i. Halkaasu markaa equationkaasina kugu dhan yahay. Waay, su-aasha toddobaad waxaa lagu yidhi analyze the complex equation. Waxaad analyzation ku samaysaa complex equationka halkan inoo yaala to get the cubic root of z equal minus 8 plus 0 i. Sida aynu halkaa ka arki karayno, equationkan halkan inoo yaala cubic rootkiisa ayaa laynaga rabaa. Marka waxaa jirta qaacido guud oo lagu helo cubic rootka. Qaacidadaasi waxayna odhanaysaa, horta cubic root laba siyaabood labadaba waa loo qoraa: inaad tirahdo cube root of z iyo inaad tirahdo z power one over three. Labadaba waa sax, waa cube root unbay ku tilmaamayaan. Haddaan idhaahdo matalan cube root of 27 oo kale, wuxuu ii soo baxayaa three, sababtoo ah dee 27 power one over three wuxuu la mid yahay three power 27, waa three power three power one over three. Threega threega iskoosan, maxaa soo hadhaya? Three. Marka cube root labadaas siyaaboodba waynu u qori karnaa. Saa daraaddeed waxaynu leenahay cube rootka z waxaa lagu helaa r to the power of one over three, one over n aan idhaahdo. Cube rootka kole waa three, laakiin halkii halkaa powerka waxaan jeclahay marka hore n baynu dhigaynaa, n ayaynu dhigaynaa into.
cos theta plus 2 pi k divided by n minus i sin 2 pi k theta plus, aan idhaahdo theta plus 2 pi k divided by n. Okay, qaacidadaas ayaa horta lagu helaa cubic rootka. Qaacidada marka cubic rootka lagu helayo, saddex shay inaad marka hore haysato ayaa loo baahan yahay. Saddexda shay mid waa r, midna waa theta, midna waa n. R from this equation marka ayaad kala soo baxaysaayo, dee kanna waa x, kanna waa y. Marka r waxaa lagu heli jiray x square plus y square oo rootka la saaray. Marka dee haddaad tiraa x square waa minus 8 square, y squarena waa zero square oo isagu faa'iidaba ma laha. Marka sideedun square gare waa 64, rootka laga saaray, dee waa sideedun bay kusoo noqonaysaa. Theta iyadoo waxaynu ku heli jirnay tan inverse y divided by x, laakiin dee waxaad ogaataa y-dii baa zero. Marka hadduu labada midkood zero noqdo, thetadaaduna markaa tan theta, tan waynu naqaanaayo, tanku de waa sin divided by cos. Marka sinku hadduu zero noqdo, wixii loo qaybiyaana waa zero, zero buu soo baxaya. Laba angle ayuu markaa ayaa zeroya. Haddaad garaaf ahaan ku yara muujiso, tusaale ahaan waxaynu aragnaa x two minus 8, marka xaggan ay minuska ka tahay, yduna waa zero. Marka keliya lineku halkaasunbuu marayaa, linekaagu xaggaasunbuu marayaa. Taasi waxay noo caddaynaysaa thetadeenu inay tahay 180 ama pi. Marka theta waxaynu odhanaynaa waa pi, 180 dee waa pi bay noo noqonaysaa. Ntu waxa weeye haddii cubic root lagu yidhi, ntaada three baad u qaadanaysaa. Keedaadu saddex qiimo ayay leedahay. Qiimo waa zero, qiimaha labaadna waa one, qiimaha saddexaadna waa n minus one. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa zero iyo one, n minus one dee waa three minus one oo waa two. Saddexdaa qiimo ayaynu u kala qaadanaa keeda. Haddaba keedaas ayna hagaysee, waxaynu ku bilaabaynaa marka keedu ay tahay when k equal zero baynu ku bilaabaynaa. Dabcan equationkeenna halkaa theta maxaynu ku bedelinaa? Pi baynu ku bedelinaa. R-na dee waa inagan helay oo r waa 8. Marka equationkeennii koowaad markay keedu tahay zero baynu ka bilaabaynaa. Waxaynu qoraynaa marka equationkeennii koowaad, waxaynu leenahay waa intan un baynu bedbedelaynaa. R waxay noo tahay 8, marka waa 8 power one over n, soo maaha? One over three into cos, bracket baad furanaysaa, thetadaadii waxaad ku bedelaysaa pi plus two pi k. Keedaadii waa zero. Mar haddii zero tahay, two iyo pi iyo k way isku dhacayaan. Zero markaynu intaa ka dhigano, zero intaas way isla baaba'aysaa, intaas zero bay noqonaysaa, divided by n iyo three plus i sin bracketka fur, intii bay noo noqonaysaa two pi k theta plus two pi k divided by n. Theta marka waa pi, intaa kalena zero bay isla noqonaysaa, divided by three. Marka equationka wuxuu noqonayaa eight power one over three waa two into cos pi plus zero waa pi, pi over three bay markaas ku noqonaysaa, pi over three plus i sin badiyaa intan hore waxay soo baxdo unbay ta dambana soo baxaysaa, pi over three. Marka haddaynu saa ku dayno waa alright, oo Waxaa layna yidhi analyze garee oo cubic root ka hel. Waa qaab polar form bay noogu qoran tahay. Haddaynu rectangular form u qoran idhaahnana, waxay noqonaysaa uun two dee cos pi over three. Pi over three waa waxa weeyaan waa 60. Cosku 60-ka wuxuu ka ahaa half, one divided by two, plus i sinkuna 60-ka wuxuu ka ahaa square root three divided by two, square root three divided by two. Marka haddaynu labadaba twogan ku dhufanno, twogan iyo twogan way iskoosanayaan oo halkaa one ba kaaga hadhaya. Dabcan labadaba twogu way iskoosanayaan, waxaa ku hadhaya square root three i. Taasi waa goorma? Waa marka ay keedu tahay maxay? Zero. Waayahay, haddaan idhaahno markay keedu tahay, haddaynu idhaahno one, halkaasunbaa lagu bedelayaa one. Markay keedu tahay twona, halkaa keedunbaa two lagu bedelayaa. Ntu mar walba three bay ku ahaanaysaa. Intaa adaan kuu daynaya, waa dhamaystiraysaa haddii Ilahay idamkeeda leeyahay. Su-aasha ku xigta waxaa la yidhi: from a bag containing four red, six white and five blue balls. Baagay ku jiraan kubado afar casaana, lix caddaana iyo shan buluuga. Saddex kubadood ayaa laga soo saaray one after the another, midba midda kale ayay ku xigtay, and replaced each time, mar kastana waa lagu celinayay. Marka E1 waxaad u qaadataa red, E2 na waxaad u qaadataa white, E3 na waxaad u qaadataa blue. Waxaad calculate garaysaa probabilityga E1 intersection E2 intersection E3. Badiyaa calaamadda intersectionka waxaa loo qaataa times. Marka layna leeyahay, horta waxaa ka horeysa probability of E1. Probabilityga redku waa imisa? Totalka horta waa imisa? Totalku waa 4 plus 6 plus 5, waa 15. Marka redku waa afar, E1 na waa red buu inoogu taagay baa layidhi. Marka waa 4 over 15. Waay, probabilityga E2 na, E2 yo inoogu taagan white, whiteka muxuu inoo ahaa? Lix buu inoo ahaa, waa 6 over 15. Waay, probability of E3 oo inoogu taagan bluena, blueguna wuxuu ahaa five blue, marka waa 5 over 15. Marka markaan leenahay probability of E1 intersection E2 intersection E3, macnaheedu waxay ka dhigan tahay probability of E1 oo lagu dhuftay probability of E2 oo lagu dhuftay probability of E3. Markaa saddexdooda markaynu isku dhufanno, waa 4 over 15 times 6 over 15 times 5 over 15. That means mid kasta, kubad kasta marka meesha laga saaro waa lagu celinayay oo replaced each time baa layna yidhi. Mar haddii lagu celiyay, totalkii waxba iskama dhimayaan. Marka waynu fudaydsan karnaa oo tusaale ahaan oo kale dad labadan isu qaybiso, tanna waa saddex, tanna waa hal. 16 haddaad saddex u qaybisana waa laba, hadaad tanna saddex u qaybiso waa shan. Marka xagga sare eight baaba igu soo hadhaya, hoostana waynu isku dhufanaynaa. Marka waa 8 over 225 baa inoo soo baxaya. Su-aasha B-deedii waxaa la yidhi: if there's no replacement. Markii hore if there's replacement bay ahayd. Haddii aanu replacement, replacement waxa weeye kubadda lasoo saaro laguma celinayo. Marka muxuu noqonayaa probability? First probability lagu helayo first ball red, second ball white, third ball blue, saa iskugu daba xigayaan. De dabcan mar haddii ay saa iskugu daba xigaan, waxay noqonaysaa probability-ga redka oo inoo ahaa E1 oo lagu dhuftay probability-ga E2 oo white inoo ahaa oo lagu dhuftay probability-ga E3 oo blue inoo ahaa waxay noola mid noqonaysaa probability-ga redka ama E1. Awalkii hore wuxuu inoo ahaa 4 over 15. Marka waa tii ugu horreysay oo waxba iskamay dhimin. Marka xabad laga saaro casaana, totalkii 15-ka ahaa hal baa iska dhimaya, markaa 14 buu noqonayaa. Probabilityga E2 6 over 15 buu ahaa, wuxuu noqonayaa 6 over 14 times labaa laga saaray meeshii bluega oo E3 marka laga saarayo halkii, marka totalkii 14ka ahaa haddana hal baa kasii go'aya. Marka halkan 5 over 15 ahayd waxay noqonaysaa 5 over 13. Marka intaasaynu xagga sarena isku dhufannaa, hoostana isku dhufannaa, ama wixii dee la yaryareyn karayo. Iminka tusaale tan shan u qaybi waa hal, tanna 15 shan u qaybi waa saddex, tan saddex u qaybi waa hal, tanna saddex u qaybi waa laba. Marka waxaa xagga sare maxaa inoogu soo hadhayba? Saanu aragno, 4 times 2 waa 8, hoostana waa 14 times 13, waa 8 over 182 bay noo noqonaysaa. Ama haddaynu si yaryareyno labadana markii isku jarmeeyey oo nilownay, ta haddaad laba u qaybiso laftirkeedu waa 4, tanna waa 91. Marka halkaas ayaad iyadana kaga hadhaysaa.